Barakaatu daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh. Maanta aad iyo aadaan maaragtay madaxana furan ala dhihi jiray, sababtoo ah xildhibaankeenii jawaabteedii resultaatigii waxaan haynaa doorashadii iyo halgankii aan soo galnay oo aan maaragtay waddankan. Marka sidii doorashada ooga soo baxnay aniga isaga anagoo Stockholm isla joogno, maanta isugu ka horeyso, sababtoo ah inaan dadka halka uga mahad celinno iyo inaan xildhibaankeenna intaasaan hadda usoo galnay programkeenna. Mar walbana kulley howlaha noo soo socdan asaa noo sheegi doono. Xildhibaane, hadalkii farxadda naga badatay.
Maasha Allah, waa runta, waa walaalkay. Waxaa waa horta runta sida doorashada looga soo noqday dad badan ismaan arkin. Sababtana waxaa waaye in lagu jiro maaragtay kala qaybintii xildhibaanada loo kala qaybinaya meelahay fadhiisan lahaayeen iyo habka u fadhiisanaayeen.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Alxamdulillah, waan ku guuleysanay. Mahaddaasna Ilaahay iskale marka ugu horeyso, mahadna oo dhan Ilaahay u dhanaatay. Laakiin marka waxaa weeye annaga hadda xaafadii waa qabsanay. Degmada maaragtay gobolkana waxaan kusoo galnay toddoba Soomaaliyeed oo aan u malaynaya intaasaaba muhiima.
Aad iyo aad. Inkastoo marka hore asiistaada lisay xildhibaano badanaan keenaya Ilaah hadduu yidhaahdo.
keenaya insha Allah. Haddana waxaan sugayaa in xildhibaanadaas qaar ka mid a ay ila fadhiistaan xaafadan oo Soomaalida ay u badan tahay. Waxaana soo sheegay walaalkay maaragtay imaan doono war cusub oo maaragtay mar dhow soo bixi doono haddii Ilaahay dhowr bilo kadib kama hordhacayno.
Kama hordhacayno hadda.
Waxaan idin leeyahay Soomaaliya Mahadcelina maasha Allah.
Munaasabado badan oo mahadcelin iyo wax walba isugu jiro. Dhinac walba.
Waxaana la arkayaa haddii Soomaalida gacnaha isqabsato inay guul gaarayso. Marka gacnaha waxa wadajir wax ku gooyaan insha Allah. Walaalkayna iyo annagana waa idin soo wargelin doonaa howlaha iyo siday u kala dhici doonaan mustaqbalka.
Maasha Allah.
Xafladda soo socotana hadda waa idinka iyo maaragtay tiimkiina ayay jirtaa maaragtay.
Markay kaga baxdo bateed qalin.
Waa maktabadii xaafadda ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Laba maktabooda ku yaalla xaafadan, mid waa Rinkeby ku taalla, midna waxay ku taallaa Tensta. Tan Tensta way cusubtaa, tanna dayactiran kusoo wadnaa insha Allahu.
Aad iyo aad.
Howlahana way fara badan yihiin maarata meesha bulshada ama ardayda lagu siiyo waxa la yidhahda casharka layliga lagaga caawino.
Aad iyo aad.
Soomaali badan oo maasha Allah oo macallimiin ah ayaana maaragtay ka caawisa ardada Soomaaliyeed siday casharadooda layliga uga bixi lahaayeen. Marka saa darteed hadda qeybahan waa qeybta carruurta iyo qeybta dadka waaweyn.
Aad iyo aad.
Muhiimadda saa hore idinkugu sheegay waxaa ah inaa fikradaha keentaan.
Inay ka faa'iidaystaan.
Fikraduhu dadkay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Siyaasi fikrad kuma jirto, waa loo keenaa, wuu dhalaaliyaa kadib markaas dadkiina nagu soo La ballaariyay, dadkaa nagu soo biiriyay.
Fikradaha ay dadka idinku soo biiriyeen Soomaali meesha la ballaariyo.
Marka waxaa loo baahan saas oo kale wax kastana maaragtay sidaasaan waxaan Ilaahay idinkiisa guul iyo horumar ku gaari karnaa gacnahaan isqabsano.
Aad iyo aad. Guul iyo horumar lagu gaari karaa. Maasha
Saasaana maaragtay aan kusoo gabanaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatuha. Teeda kale ee markaa xaafad ku badan tahay waxaa fiican inaad ka muuqatid.
Inaan ka muuqato.
Macnaha xisbigiina idinka taasoo ugu duwan yahay xisbiyada kale.
Perfect, saas.
Iyo halganka. Aad idiin salaameynaa xisbiga bidixda oo wax badan Soomaalida u qabtay, xildhibaankeenna iyo barnaamijyadiisa coming soon aan leenahay.
Insha Allah.
Waana mahadsantihiin dadka dhammaan codka siiyey, dadka taageeray horumarka iyo wanaag. Aad ku mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Somalis.